Waxaa la sheegay in dawooyinku liitaan oo ama yihiin qaar dhacay oo lasoo cabeeyey, dib loo soo cabeeyey, ama ay yihiin qaar loogu talagalay markii horetaba inaan tayo yeelan si sicirkooda hoos loogu dhigo. Waxaa jira dhakhtarro aan khibrad lahayn. Had iyo jeer dhakhtarka jaamacadda ka soo baxa markiiba dadka looma dhiibee, wuxuu la shaqeeyaa takhasuska leh oo uu khibrad ka faa'iida ilaa iyo inta lagu ogaanayo inuu naf bini aadam lagu aamini karo. Waxaa jirta kharashka caafimaad oo aad iyo aad u qaali ah, bulshada ku qaali ah, innagana inagu qaali ah. Innagu waxaynu bulshada ku dhaannaa, waxaynu leenahay oo dastuurka inoo jideeyey xildhibaanka xanuunsada ee labada gole halka kan lagu daweeyo, haddaan lagu daweyn karayna in meeshii kaleeto ee lala aadi karo la gaadhsiiyo. Taa lafteeda waxa inagala soo kulmaan waa ogtihin. Xildhibaano badan baa jiifa iminka, qaar badan baa dhintay. Lama baashi karo mawdka, laakiin wadeecada waa laga hortegi karaa. Dhimasho ya wadeecada waa laga hortegi karaa. Marka inagu caynkaasnahay, dadkiina caynkaa yihiin, waxaa loo baahan yahay inaynu xal raadinnaa. Anigu waxaan ku noolaan jiray qurbaha, in badan oo hor joogtaan waan ku noolay. Waxaa layga jari jiray lacag yar baa laga jiri jiray oo insurance lagu dari jiray. Taasa aniga reerkaygaba lagu daweyn jiray. Maan ogaan jirin oo culays igumay ahaan jirin. Dhakhtarka ugu fiicanna waa la geyn jiray. Waxaan u arkay anigu taas xalkeedu uu yahay hawshan aynu wadna ee xeerka kan ah inshuranka marka laga baraan dego ee diinta la waafajiyo inuu noqon doono xalkii lagaga maarmi lahaa dawadan xun iyo dhakhtarradan tan xunxun iyo dhaqaalaha ka qaaliga ah. Wasalaam.